الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون، ما كانوا يعملون. وقال سبحانه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. أيها الإخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteeda oo waqtigaan na soo gaarsiiyey, xilligan qiimaha badan na soo gaarsiiyey, oo fursado badan na siiyey. Muxaadarada waxaan rabay sheekh inuu bilaabo, laakiin wuxuu yidhi aniga ayaa soo gebagabaynaayo oo khitaamuhu misku ka dhigaayo. Saas darteed ayaan u hormaray, waayo bilixtiraam qofka weyn inuu hadlo weeye, qofka yar intuusan hadlin. Marna asiga ay amray inaan hormaro, marna waa tarbiyeen oo qofka markaad horumarsid aad dhegaysanayso wuu tababaranaya. Marka labadaas arrimood baan u hormaray, sheekh ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Muxaadaradeedu waxay ahayd laa taxqiranna min almacruufi shay-a, laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Waa xadiid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo micnaheesna uu yahay hayasin oo ha xaqirin macruufka iyo wanaagga ama samafalka si walba u yar yahay. Wanaagga aad samaynayso, samafalka aad samaynayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, si walbuu u yar yahay hayasin, waayo ma garanayso camalka janno ku geen doono ama camalka janno aad ku gali doonto sababtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan wanaag sameyno, khayrka aan ku dadaalno, aan aakhar wax u horumarsano, keedkeenna aakhare inaan buuxsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna amray cibaado kala duwan, noocyadeeda ay kala duwan tahay. Cibaadada way yaraan kartaa, way badnaan kartaa, Ilaahay agtiisa wax ku yar ma lahan. Laakiin markii loo fiiriyo bini aadanka ama insaanka xaggiisa, acmaashu way yaraan kartaa, way weynaan kartaa markii loo fiiriyey laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay camalka aad qabanayso waqtigiisa hadduu yar yahay, waqtiga aad qabanayso ama intaad samaynayso waqti uu kugu qaadanayo hadduu yar yahay, sidoo kalena juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinayso hadduu yar yahay, insaanka agtiisa camalkaas wuu ku yar yahay. Laakiin juhdiga aad bixinayso hadduu yahay juhdi weyn, camalka aad qabanaysona waqti badan hadduu kaa qaato, insaanka agtiisa camal weyn buu ku yahay. Tusaale aan soo qaato, inaad qof ku tiraahdo assalaamu calaykum waa wanaag, waa samafal, waa khayr Oo qofka aad bariidinayso wanaag aad u tuugayso. Kelimadda "assalaamu calaykum" markaad leedahay, Ilaahay agtiis ajrigaa lagugu qoraaya. Kelimadaas markaad ku hadlaysay, wakhti badanna kaama qaadan, sidoo kalena dadaal iyo juhda badanna kaama qaadan. Camalkaas insaanka agtiisa markii loo fiiriyo waa camal yar weeye, laakiin Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir ayaa jiro. Waxaad isu barbar dhigtaa salaadda aan tukanayno. Salaadda aan tukanayno ficilay u baahan tahay, waqti badanay u baahan tahay, juhday u baahan tahay markii loo fiiriyo salaanta. Maca daalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba uuna amray inaan salaada tukanno, dadkana inaan salaanno. Salaaddii marka waa camal weyn Ilaahay agtiisa, sababtoo agteen waxay ugu fadhisaa waqti badan iyo juhda badan. Marka muxaadaraday waxay tahay "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a", samafalka hayasin si walba u yaryahay. Waxaana ku soo koobayaa afar nuqto, ma badanayo, ama afar arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay wanaagga hayasin si walba u yaraado, hadalkaas waxaa laga qaadanayaa afar arrimood oo aad u qiimo badan. Qofka muslimka ama qofka bini aadanka hadduu yaqiinsado ama uu ogaado, camalka yar uusan ka tegaynin, si walba uu yaryahay uusan u yasaynin. Nuqtada koowaad waxay tahay, bini aadanka ama insaanka camal walba uu ka soo fulaayo, wax walba uu qabanaayo, camalkaas ha ahaado mid yar ama mid weyn ama mid xun ama mid fiican, nooc walba uu yahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuu qoran yahay. Wax la dhaafayo ma lahan. Shaygan wuu yar yahay, micno ma lahan, ma jirto. Shaygan wuu weyn yahay oo sidaan waa, ma jirto. Shay walba bini aadanka ka soo fulo, ha yaraado, ha weynaado, ha xumaado, ha wanaagsanaado, Ilaahay agtiisa wuu qoran yahay. Ilaahay wuxuu u xil saaray malaa'ig oo qorto. Ilaahay Qur-aankaas wuxuu leeyahay: "Haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Maalinka aakhar markii la gaaro, Ilaahay ummaddan wuxuu hordhigayaa kitaab. Kitaabkaas waxaa ku diiwaan gashan wax walbo aad soo samaysay, ha yaraada, ha weynaado. Kitaabkaas maalinka aakhar wuu hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Haadaa kitaabunaa", kani waa kitaabkeena, "yantiqu calaykum bilxaqi", maantana wuxuu ku hadlayaa si dhab ah, dushiinuu ka hadlayaa, idinkoo markhaati idinku yahay, si daacad ah oo xagar la'aan, dulmi la'aan, si daacada u hadlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Waxaad samaynaysaan dhan waan guurinaynin. Istinsaakh waxaa la yidhaahdaa shayga markaad koobi aad ku samayso, asalkiisana uu yaalo. Asalka malaa'igta ayaa qortay, Ilaahay waxaa loo geeyey koobi intay laga bixiyey, camalkaaga wuu haystaa. Kitaabkaasna been ma sheego, run buu ku hadlaa. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi." Ilaahay kitaab markuu ummadda u hordhigo, uu soo bandhigo, daalimiinta iyo dembiiliyaasha waxay ka baqayaan kitaabkaas waxa ku qoran. Oo kitaabka maxaa ku qoran? Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxay leeyihiin: kitaabka maxaa ku dhacay? Kitaabka muxuu yahay oo maba ka tagaayo wixii yaraa iyo wixii weynaa dhammaan wuu keenay, kullu shay. Waxaan micno lahayn aad ku hadashay wuu qoran yahay. Waxa wanaag aad samaysay laakiin agtaada uu ka yar yahay wuu qoran yahay. Waxba kama tagin kitaabkaas, waa la keenay. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama." Maalinka aakhir waxaan dejinaynaa miisaan cadaalad ku salaysan. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna lama dulminayo.
Intaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Shayga ama camalka la soo qabtay insaanka bini aadamka uu soo qabtay, xitaa hadduu ka yar yahay dhuuracas, waa la keenaya, bannaankaa la keenaya. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ku filan inaan xisaabinno, kala dhigdhigno, kala shaandheenno oo kala dibirno, annagaa ku filan, cidna looma baahno. Wax walba waa la soo xaadiriyey. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiis wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah. Wiilkaygiiyow, camalka aad qabanayso, shaqada aad qabanayso, waxa aad samaynayso, xitaa hadduu la eg yahay shayga ugu yar adduunka, uu ku dhex jiro dhagax salaxa dhexdiisa ama samooyinka ama dhulalka, ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu keenayaa. Ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay waa mid gun og oo haddana khabiir ah. Latiif, latiifka marna laba shay loo isticmaalaa. Latiif qof turid badan, naxariis badan, damqasho badan waa la yidhaahdaa. Latiifna waxaa la yidhaahdaa khabiiray ka xag saraysa ama ay ka sarraysayoo shay walba dhao Ilaahay inuu og yahay, wax walba, kullu shay. Ilaahay waa mid gun og. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaad samayso wanaag ah, xitaa hadduu yar yahay, Ilaahay wuu keenaya, waad arkaysaa. Hadduu xun yahayna waad arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidu lqudsi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeydiiyow, innamaa hiya acmaalukum, waxaad samaynaysaan, aad qabanaysaan, aad ku dadaalaysaan waa acmaashiina. Uxsiihaa lakum, waan idin koobaya, waan idin aruurinaya. Uma uwafiikum iyaaha, waan idin siinaya, waan idin oofinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii khayr shaqaysto, wanaag shaqaysto oo wanaaggii helo, Ilaah ha ku mahdiye. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Intaas waxaan ahayn qofkii helo nafsadiisa ha eedeeyo, qofna yuusan eedeynin. Xadiid waxaa jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynaya qiyaamaha oo aad hay sheekhna. Qofka muslimka xadiidkaas markuu maqlona uu la baqaayo camalkiisii wuxuu soo samayn jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu rabbuh. Mid ma jira idinka idinka mid ah ilaa aakhara wuxuu la hadlayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbo Ilaahay hor istaagaya. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Asigiiyo rabbigiisa, asigii Ilaahay wax u dhexeeya ma lahan. Qof u tarjumaayo oo warka u kala tafsiiranaya ma lahan. Qof walbo rabbigiisa hor istaagayaa, wuu hadlaaya, wuu la koodayaa, wuu la sheekaysanaya. Qof walba rabbigiisa uu la hadlaaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoonka markuu qiyaamaha u imaado oo Ilaahay u hor istaago, wuxuu fiirinayaa dhankiisa midig, midigtiisoo fiirinaya. Ilaan aakharo ciyaar ma taalo. Walwal, walbahaar, murug, xaalka soo noqon doonaa, xaggee lagu geen doonaa, xaggee ku dambayn doonaa, oo maxaa lagu siin doonaa, Ilaahay maxaad kala kulmi doontaa, camalkaas soo noqon doona, adigaa walbahaar ku haysto, welwel. Addoonku wuxuu u baahan yahay qof garab qabto, qof dhiirigeliyo, qof qalbiga u dejiyo, qof wehel u noqdo. Laakiin aakhara ma lahan. Adduunkan waad helaysaa. Hadduu walbahaar ku qabto, qof kuu garab qabto oo qalbiga kuu dejiyo, niyadda kuu dejiyo oo kuu xasilo, waad helaysaa. Laakiin aakhare markii la gaaro waa un keliga, adigoo qaaban, cid kula jirta ma lahan. Laa waalid walaa walaal walaa qaraabo walaa xaas walaa tol, waa keligaaga Ilaahay hor istaagan tahay. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu fiirinayaa dhankiisa midig, addoonka dhankiisa midig uu fiirinayaa. Falaa yaraa ilaa maa qaddam. Waxna ma arka ilaa wuxuu arkayaa camalka uu horumarsaday, wuxuu soo shaqaystay oo adduunku ku soo dadaali jiray ayuu arkayaa dhankiisa midig markuu fiiriya. Ha xumaado, ha wanaagsanaado. Haddana wuxuu fiirinayaa dhankiisa bidix.
Wuxuu raadinayaa yacni ma wax un hesha aa ku badbaado. Dhankiisa bidix markuu fiiriyo, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu arkayaa wuxuu hormarsaday. Haddana wuxuu fiirinayaa hortiisa. Nabigu wuxuu yidhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, ilaa wuxuu arkayaa naar oo wejigii soo qaabilsan. Dhanka bidix camalkiisaa ka taagan, dhanka bidix, midig iyo bidix camalkiisaa jiro. Hortiisa markii fiiriyana naaraa qaabilayso. Meesha uu taagan yahayna wuxuu ku taagan yahay xisaab. Hadduu xisaabkaas uu gudbo, janno ayuu leeyahay. Hadduu xisaabtaas uu gudbo, uu ku dhaco, hortiisa u soconaa naaraa ka horaysa, wax kale ma jiraan. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaagga hayasin haba ha yaraadee, markuu leeyahay waxaad ogaataa shay walba aad samaynayso waa la keenayaa. Haddii marka xumaantii iyo wixii dhan la keenay, ha yaraato ama ha weynaato, camalkaagan ha la keeno, kii yaraa iyo kii weynaa, si aad u badbaadid. Salaadaha, soonka, waajibaadka aad gudanaysay, sadaqada aad baxsanaysay, wanaagga waaweyn oo aad samaynaysay, qaabil ha u noqdo wanaaggii xumaa oo weyna ama xumaantii weyneed, qaabil ha u noqdaan. Lanna shay walba kaa soo fulo miisaanka la saaraya. Marba haddii miisaanka la saaraayo, camalkaaga xumaa oo weynaa iyo wanaaggaaga oo weynaa ha isqaabilaan. Kii yaraa aad soo samaysay xumaan ahaa, kii yaraa aad soo samaysay wanaag ahaana ha isqaabilaan. Waxba ha ka tegin. Marka marba haddaa xumaanba aad samaynayso, wanaagga kii yaraa iyo kii xumaanba waa laguu keenaayo, waxba ha ka tegin. Intaas waa fahnay nuqdada koowaad. Nuqdada labaad waxay tahay markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa taxqiranna min almacruufi shay-a, Ilaahay agtiisa camalka markii la qiimaynaayo waa camalka wanaagga uu leeyahay, ma ahan badnaashaha, ma ahan weynanka. Ilaahay miisaanka uu saarayo ama tayada uu leeyahay ayaa la fiirinaya camalka, laakiin la fiirin maayo camalkaad ma badan yahay, ma xun yahay iyo maxaa la jir ma weyn yahay. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku leeyahay aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina idinku camal wanaagsan, lama dhihin idinku camal xun ama xalay idinku camal badan, idinku camal weyn lama dhihin, laakiin addoonka waxaa la fiirinayaa camalka tayada uu leeyahay, haba ha yaraado. Saxaabada waxaa ku jiro nin janno galay aana salaadna tukan, aana soomin, aana waxna sadaqaysan, soo ma taqaanaa, oo haddana jannada galay. Wuu soo islaamay, jihaad ayuu galay, wuu geeriyooday, jannadaa la geeyey, ahluljanno wey. Wuu un jihaaday bis. Waxaa laga yaabaa inuusan qofna dilin, asigoo socdo seefta watay in la dilay laga yaabaa, laakiin Ilaahay muxuu fiirinayaa camalka aad qabatay oo niyaddaada ka soo fulay, qiimaha uu leeyahay, tayada uu leeyahay uu fiirinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin lama fiirinayo badnaashaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid ka sugan: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan. Laba kelimadood ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khafiifataani cala allisaan, carabka uu ku fudud yahay markuu ku dhawaaqaayo, markuu ku hadlaayo. Fudeedkana laba meel ayuu ka imaada ayaan dhahay. Waqtiga aad ku dhawaaqaysa ama aad samaynaysa inuu yar yahay, dadaal badan aan kaaga bixin ama juhda badan ama awood badanna kaagama bixin. Labadaas markuu loo fiiriyo camalku u yaraadaa bini aadamka xaggiisa, Ilaahay agtiisa wax ku yar ma laha. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan, laakiin miisaanka ay ku culus tahay. Sababta loo yidhi maxay tahay khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan? Labadaas kelimadood nabiga uu leeyahay waa dhanka bini aadamkii, dhanka Ilaahay. U fiirsada, nabigu wuxuu yidhi kalimataani khafiifataani cala allisaan, markii addoonka loo fiiriyo uu ku dhawaaqayo ku fudud tahay, laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakhar way ku culus tahay. Yaa wax miisaamo? Ilaahay.
Miisaanka Ilaahay iska leh, Ilaahay yaa dejiyey. Laakiin markaad ku hadlayso, kelimadaha aad ku hadlayso waa bini aadam. Insaanka markii loo fiiriye way ku fududdahay, Ilaahay miisaankiisana way cuslaynaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Inaad maanta fadhiisato, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inaad ku celceliso mar walba aad dhehayso, waa mar walba miisaankaada u cuslaanayo, laakiin agtaada fudeed ayuu ka yahay. Marna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, taasi waa camalka wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi: "Ina alcabda", addoonka, "layatakallamu bilkalima", hal kelima ayuu ku hadlaaya, "laa yulqii lahaa baalan", hami weyn, fikrad weyn ama fikir weyn ma siinaayo markuu ku hadlaayo. Nebigu wuxuu leeyahy: "Yahwii biha fii jahannam", jahannamo ayuu ku dhacaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa hal kelimo. Kelimadii ugu horeysa aan sheegnay, subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah cadiim, kelimad wanaagsan ay ahayd, miisaankay cuslaysay. Tanna wuxuu leeyahay addoonka hal kelimo ayuu ku hadlaayaa, kelimadaas uusan xataa fikrad siinayn markuu ku hadlaayo, yahwi min sakhat illaahi, Ilaahay caragelinayso, Ilaahay uu ka caroonaayo, uu ka xanaaqaayo, yahwi biha fii jahannam. Nabigu wuxuu leeyahay waxuu ku hoobanayaa jahannamo. Riwaayo kale waxay leedahay: yazilu biha abcada maa bayna almashriq waalmaghrib, naarta wuxuu ugu hoobanaya wax ka fog intay qorax ka soo baxay oo qorax ku dhac. Waa hal kelimo, ogow. Ma jirto aakharo Ilaahayow tan waaba yar tahay, kelimadan dembigan wuu yar yahay, Ilaah kan meel kii weyn le ma jirto. Ha yaraado, ha weynaado, miisaanka kuu saaran yahay. Hal kelimo waxaa laga yaabaa inaad naar ugu hoobato oo wanaag aan ahayn. Hal kelimona waxaa laga yaabaa janno inaad ku gasho, wanaagna ay tahay. Markii Ilaahay agtiisa camalka tayada uu leeyahay, hadduu xun yahayna dhankiisuu leeyahay, hadduu wanaagsan yahayna dhankiisuu leeyahay. Wax yar ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan labaad waxay tahay, nuqtada labaad aan ka faa'iidaysanayno, camalka tayada uu leeyahay, soo maa? Nuqtada saddexaad, markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Inta badan bini aadanka camalka markuu xun yahay way sameeyaan, iskama ilaaliyaan, laakiin camalku markuu wanaagsan yahay, uu yar yahay, badanaa way yasaan, ma sameeyaan, badanaa way yasaan. Dembiyaasheena kuwa yar yar markii la soo aruuriyo, waxaa laga yaabaa buurta Uxud inay la ekaadaan. Waagii lagu dhalay oo qalanku uu kugu bilowday aad qaangaartay, camalka yar oo dembiga yar aad samaysay haddii la aruuriyo wuu weynaanaya. Bini aadanka iskama ilaaliya inta badan xumaanta yar yar wuu sameeyaa. Wuxuu leeyahay wax yar waa, Ilaahay ghafuuru raxiim waa, Ilaahay wuu noo dhaafaya Ilaahay. Laakiin shay walba in la guurinayo, la qorayo, meel la dhigayo, loo kuusayo ma ogo. Camalka wanaagsanna markuu yar yahayna, laakiin wanaag uu yahay, inta badan bini aadamka wuu yasaa, ma sameeyo. Salaantaa ka mid ah, sadaqadaa ka mid ah, yar oo qof aad siiso, qof yar inaad u dhoola caddayso, wax yar inaad la baxdo, inta badan bini aadamka wuu yasaa. Nabigeennan wuxuu dhihi jiray: "Iyaakum wa muxaqiraati adunuub", iska ilaaliya dembiyaasha yar yar inaad yastaan. Dembiga yar inaad yasta aad tiraahdo waxba ma ahan kan, iska ilaaliya. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoom wuxuu la mid yahay dembiga yar dad intay meel degeen, mid walba wuxuu soo qaatay qori yar ayuu soo aruuriyay. Kan qori yaroo keenay, kan qori yaroo keenay, kan geed yaroo keenay, waa laisku keenay, dabaa lagu shitay, dadkii waxay ku karsadeen cunadooda. Qorigii yaraa muxuu kariyey? Markii laisku keenay intii yar yar cunnay kariyeen. Dembigaada markuu yar yahay haddii laisku aruuri, la aruuri, la aruuriy, waxaa laga yaabaa cadaab inuu ku geeyo. Marka bini aadamka inta badan camalkiisa kan yar oo wanaagsan way yasaan, xumaanta teeda yarna ku dhaqmaan, iskama ilaaliyaan, kan weyna iska ilaaliya dembiga weyn. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: War maadaamaadan iska ilaalin karan xumaanta teeda yar, war wanaagga kiisa yar ha ka tagin, wanaagga kiisa yaran ha ka tagin oo gurubso, xaabsada noqo. Mar walba kan yar oo xumaan haddaadan reebaynin qaado. Waqti waa la gaara umalaynaya, kala baroy maraya intuu sheekh ka imaanayo. Nuqtada afaraad waxay tahay camalka yar oo aad maanta aan yasayno, aan u malaynayno usan waxba ahayn Ilaahay agtiisa. Camalka yar waxaa laga yaabaa janno inuu na geeyo. Camalka yar waxaa laga yaabaa sababtiisa janno inaan ku wada galno dhammaanteed, kan weynna aanan ku galin. Waayo camalka yar markaad qabanayso, camalka yar markaad qabanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisana aad u qabato, niidna ay kaa tahay, wakhtina kaama qaadan, jannadana waa ku heshay, laba faa'iidin waa heshay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin ishtadda calayhi alatash. Ninbaa maalin waddo ayuu socday, wuu lugaynayo, safar buu ahaa. Waddadiisuu u socday ninkii waxaa qabtay haraad ama oon ayaa qabtay. Oon markay qabtay ninkii wuxuu arkay, fawajada bi'ran, ceel ayuu helay, ceel meesha ku yaalo biyo ay ku dhex jiraan uu helay. Fanazala, ceelkii ayuu ku degay, fa shariba, wuu ka soo cabay ceelkii, wuu soo dhergay. Markuu soo cabay uu soo dhergay, soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu helay ey meesha joogo oo cunaayo carrada qooyan, ya'kulu tharaa min alcatash, carrada qooyan ayuu cunayaa oon daraaddeed. Ninkii eygii ayuu arkay, markaas wuxuu dhahay: wallaahi eygan waxaa gaaray haraadkii ama oonkii aniga i haay ayaa ku dhacay. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu ku degay mar labaad ceelkii ayuu dhex galay, asagoo isticmaalaya khufeenkiisa, labadiisa khuf asagoo isticmaalayuu dhex galay, biyo ayuu ka soo buuxiyey, afkiisoo ku soo qabtay, gacmihiisoo ku soo baxay, eygii ayuu waraabiyey. Eygii wuu dhergey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay eygii markuu cabay biyihii wuu dhergay, fa shakara allaahu lahu, ninkii Ilaahay ayaa ku shukriyey. Ma aha ninkii inuu shukrinaayo, Ilaahay ayaa shukrinaya, ninkii ayuu ku shukrinaya. Addoonkaygiiyo waa mahadsan tahay. Fa shakara allaahu lahu fagafara lahu, dembigiisana waa loo dhaafay. Riwaayo kale janno ayuu ku geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. U fiirso addoonka muxuu janno ku galay? Ey uu biyo uusayey, uu waraabiyey. Eyga agteen xagguu ka joogaa maanta? Intuu ka joogaa? Waan ceerinaa, waan dilnaa, ma dhaafno, wax ma siino, xitaa waa isku caynaa. Ey baa tahay, ey ey dhalaa tahay, saanaa tahay, waaba isku caynaaba. Ninka markaa caayda ugu xun aa caayday waa mar aad tiri ey ey dhala baa tahay, soo ma? Yacni waxaad dareemi kartaa eyga agteena liito, haddaa wanaag u samayso, biile aad absiiso, la fiiro, hilib aad siiso, wax yaroo aad samayso, maxaad ku gelaysaa? Janno. Jannaa lagu galaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waan soo koobaya, nin baa jiro nabi uu ka sheekay, wuu geeriyooday ninkii. Markuu geeriyooday Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiis ayuu istaagay. Lanna naf hadday geeriyooto shayga ugu horay sugaa waa qiyaamaha inay istaagto Ilaahay hortiisa, xisaab aad jirto. Ninkii markuu geeriyooday Ilaahay hor istaagay. Ninkii adduunka markuu joogana wanaag dhan ma samayn, wanaag dhan muusan samayn. Ninkii markuu istaagay waxaa lagu yidhi: addoonkaygiiyow, Ilaahay ayaa hadlaayo, addoonkii ayuu la hadlaayaa. Wuxuu ku dhahay: addoonkaygiiyow, maxaad la timaaday? Maxaad soo shaqaysatay? Maxaad keensatay? Maanta hortay aad taagan tahay, xisaab baana kuu taalee, war maxaa lagugu xisaabiyaa? Maxaa soo shaqaysatay? Ilaahay naxariis buu leeyahay. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxba maa soo shaqaysan, laakiin waxaan lahaa xoolaan lahaa, xoolihii aan lahaa dadkaan deemin jiray, deeman bixin jiray, dadkaan caawin jiray, deeman.
Qofba kuu imaanay, war niyow saana ahay, xaaska iga xanuunsan, wax ideemi hoo. War gabadha iga xanuunsan, caruurta iga xanuunsan, war guriga kirida ay dhibays, wax ideemi hoo. Dadkii aan deemin jiray. Markaan dadka deemiyo mudday u qaban jireen dabcan. Muddadii markii la gaaro wuxuu dhahay ninkii, waxaan diri jiray wiilkayga shaqaalaha, midkii ii shaqayn jiray ayaan dirayaa. Waxaan dhahayaa markaas, orod qofkii deynta ay u fududaata ka soo qaad, qofkii ay ku cuslaatana iska dhaaf. Lacala Allaha an yatajaawaza canna, Ilaahay wuxuu mudan inuu naga dhaafee, qofkii aad ka hesho ka soo qaad, qofkii kale iska dhaaf. Ilaahay oo tii ayaan samayn jiray. Addoonkii wuu baxayaa, qofku uu ka hel wuu ka soo qaadaya, qofkuu ka waayan wuu ka soo tagayaa. Ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay oo arrinkaasaan samayn jiray. Ninkiina wuxuu ku uu raacsin jiray lacala Allaha an yatajaawaza canna, Ilaahay inuu naga dhaafa. Ilaahay wuxuu dhahay, annaga ama aniga maanta mudan inaan kuu dhaafo, maadaama addoommadii ay usoo dhaafi jirtay, wanaagaa u samayn jirtay, anigaa maanta mudan kaaga mudnaasho badan inaan adiga kuu dhaafo, orod jannada gal. Ninkii muxuu jannada ku galay? Deen uu bixiyey oo qofkuu u sugi jiray oo dhihi jiray, warniyo markaa heshay ii keen. Laakiin maanta qof la deen ka qaado masaajid xataa ma soo gali kartid, sooma soo mari kartid, waddo xataa ma mari kartid. Siduu kuu wado kuu wado deynta kuu weydiinaya, habeenkii walwal, maalinkii walwal, adoo walba haarsan cunno ma cuni kartid. Wamaca daalika haddana deyntii markaa u geyso meeluu iska dhigaya, damba kama laxanba. Ninkii dabadu kugu xaadhiyo isii wixii masaajid, maqaayo, waddo, meel walba kugu dheganaa oo walwali walbaxaar kugu furay, markaa diinta aa siisana damba kama lahan. Waxaa laga yaabaa qof qaraabis inuu iska siiyo ama inuu bangiga u dhigto ama meel inuu ku shubo. Qofna muxuu jannada ku galayaa? Deen uu bixiyey oo dadkii u sugay uu u naxariistay, intaas yaraa janno lagu geyn, ana camal kale muusan soo shaqaysan. Marka nuqdadeen afraad waxay tahay camalka yar jannuu ku geyn doonaa. Marka waa afartaas nuqta aan ula talagalay. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr, shukran.